War waa idi salaamay, Ramadaan kariim, meel kastoo duwanaanka kala joogtaan. Gobonimadu ma aha wax layska keenkeeno, mana aha wax la iibsado, mana aha wax la mateli karo, laakiin waa wax loo dhasho. Shalay toole waa ogeydeen in uu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu tegey Berbera ama gobolka Saaxil. Waxaa aada iyo aada ugu ammaanan soo dhaweyntii halkaa, maaha isaga intii la socotay madaxweynaha, laakiin waxaa aada ugu ammaanan ninka lagu dhahdaa Maayir Cabdishakuur Cidin. Maayir Cabdishakuur Cidin wuxuu ahaa ninkii markii ololaha lagu jiray ugu adkaa ee kasoo horjeeday madaxweynaha waqti haatan Jamhuuriyadda Somaliland haysta. Wuxuu ahaa nin waqti xaadirkana ka aragti duwan oo ah nin Kulmiye ah, sidoo kalena de ay siyaasad ahaan kala duwan yihiin. Si kastoo ay tahay, umay diidin in uu meeqaamkii madaxweyne lahaa kusoo dhaweeyo oo uu kala xidho Berbera, oo uu Berbera dadkeeda iyo ummadeedaba madaxweynihii qaranka Somaliland inuu imanayo ku maamuuso. Umay diidin inuu ka fikir duwan yahay. Soo dhaweyntii shalay toole ka dhacday Berbera ee uu Maayar Cidin sameeyey waxa ay xujo hortaala tahay, waxa ay foolxumo u tilmaantay, waxay u sheegtay gudnimadiisa, waxay u sheegtay cuqdada ku jirta, waxay inoo sheegtay cuqdada hadhaysay ee dushiisa hoganaysa iyo fashilka hadheeyey ninka lagu dhahdaa Maayir Mooge. Maayir Mooge wuxuu ahaa maayir aragti ahaan Muuse Biixi iyo xisbi ahaanba ka duwan. Hal maalin inta uu Muuse Biixi baxay muu soo dhaweyninina Mooge. Weliba aflagaadooyin buu ugu daray isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda uu kasoo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu aflagaadeeyey. Hadday tahay gobolka Awdal nagu dhex aflagaadeeyey, hadday tahay inuu cayayaan nagu sheegay, intaas oo dhibaataaba geystay. Sidoo kalena bal eeg, Maayir Cidin ma aha maayir ay dee dadku wada doorteen ee reerbaa doortay. Ninkan welibana ninkan cod buu naga haystay. Ceertaa dhamaylan cayadaa yaqaanay Soomaalida hore u tidhaahdaa. Berbere quruxdeeda iyo shaxshaxdeedu waxa ay xujo hortaa la tahay dee qiiro waqtigaagii, inkastoo waqtigiisiba dhammaada wax loo sheegi karaa aanay jirin maanta, laakiin waxaan u sheegaynaa inuuna wax taariikha ka tegin. Taariikh u noqon mayso inuu adeerkii cagacagaf dusha kala koray. Taariikh u noqon mayso inuu Hargeyso kala qaybiyey. Taariikh u noqon mayso inuu degmooyinkii ugu dakhliga badnaa intuu ka qaaday inuu degmooyinka ugu dakhliga yar ee uu kasoo jeedo uu geeyey. Taariikh u noqon mayso. Waqtigiisiina uu dhammaaday, sidaasaanu ku gowracmay. Ummadda reer Somaliland ama ummaddan anigu kasoo jeedo ee Subeer Awalna waxaan u sheegayaa, guri gobonimo waxay taalaa guri Habar Awal. Anigu waan faanayaa, waxaan ku faanay inaan Habar Awal ahay, waxaan ku faanay inaan gurigayga gobonimo taalo. War haddaad rabtaan inaad aragtaan Somaliland jacaylkeeda, war haddaad inaad rabtaan inaad barataan soo dhaweynta iyo waxa laysku yahay inay ka wen yihiin waxa laysku hayo, guri Habar Awal taga. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dadkan kasoo jeedo in aan mar dambe laynagu sirin golo deegaan iyo golo baarlamaanbaba, oynu aada uga feejignaano. Qiirooyin iyo adduun baa isdaba socda. Rag uu qiiro dabada kasoo diray ayaa doonaya inkan halkaa inay soo istaagaan. Noo baanu leenay, waanu ka ilbaxnay baanu leenay. Dadkan xilligii beenta loo sheegi jiray anagu waa baranay, anagu waa garanaynaa cidda aanu halkan keenayno. Ummadaydu way garanaysaa cidda ay baarlamaanka keenayso, ummadaydu way garanaysaa cidda ay golaha deegaanka keenayso. Aniguna dee waan sharaxanaan idin leeyahay, garabkayga soo istaagay ilmaadeerayaal. Oo ogtihiin koley dumar ahaan dee waa nala yar liidaa, laakiin waxaan idin odhan lahaa bal yar tijaabiya.
Kolley ragganba waa tijaabiseen, wax dheefood ka hesheena ma jirto. Weliba adduunna waa ugu darteen markaad dooranayseen. Anuu dee adduunna iigu soo dara, ina doorta baan idin leeyahay. Markaa kadib isuga aniga, bal waxaan idiin qabto.